Tan iyo markii la xiray wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur 31-kii bishii aynu soo dhaafnay, waxaa degmooyinka Luuq, Doolow iyo Balad Xaawo ka soconayey dibadbaxyo ballaaran oo dowladda federaalka looga codsanayo in wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur dib loo siiyo xorriyaddiisa. Shacabka ku dhaqan deegaanada Daawo ee gobolka Gedo ayaa socod ku soo maray waddooyinka waaweyn ee degmooyinka Luuq, Balad Xaawo iyo Doolow, waxa ayna dowladda mar kale ka codsadeen in dib xorriyaddiisa loo siiyey wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur.
Ayadoo cidna soo qasabtay iyo cid maxay ahayd na soo banaabaysay midna ayna jirin, rabitaanka wasiirkanagi Cabdirashiid Xasan Cabdinuur oo u xiran dowladda federaalka. Dowladda federaalka waxaan ka codsanaynaa oo mar koobaad aan ka codsanaynaa, mar labaad aan ka codsanaynaa, mar labaad saddexaad aan ka codsanaynaa, annagoo ah maxay ahayd dadweynihii dadka Doolow, waxaan ka codsanaynaa dowladda.
Wasiirkii Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur in la soo daaya oy ummadda u taagan tahay oo qoraxda u taagan tahay oy harsi u diiday oo hoyaad u diiday. Waxaan ka codsanaynaa, dhankaa dambiile ma aha, wasiirkaa dambiile ma aha.
Waxaan halkaa baaq oga diraa dowladda Soomaaliya. Mudane madaxweyne, maalinka lagu doortay ilmaha Soomaaliya, ilmaha Soomaaliya 4 jir Allah ka dhiga, wallahi inuuna seexanin habeenkaa. Waxaad caawina noogu abaalgudday wasiirka amniga oo dhabankiisa sa aragta u noqday oo jirkiisa u burburay oo lugtiisa sa aragtay u tahay inaad ku xirto Muqdisho. Ma qaadanayno, mana qaadan karno, ma qaadanayno, mana qaadan karno. Midda ayada waxaa qaadan karna ma aha. Soomaaliya way ka soo baxda gumaysi.
Waxaan cod dheer ku leenahay dowladda federaalka Soomaaliya inay wasiirka ay xorriyaddiisii dib ugu celiso, oo aan u aragna qaabka loo qabtay inaysan ahayn qaab sharciga dalka u yaalla waafaqsan. Ma keenayo micnaha, kumana jirto, dadnimona maahan, dowladnimona maahan, sharcina ma ahan in dadka wasiirrada oo xasaanadda leh in inta la afduubto ilaa haddeer meeli jiraan aanan la aqoonin.
Baashi Deeq Macalin, Telefishinka Universal, Nairobi.